Ilaahu Rabbiyow, Ilaahow wixii fidno ku wada oo dhibaato ku wada oo shiddo ku wada labadaas jufo inay kala tagaan, Ilaahu wixii wada Ilaahu naga qabo. Ilaahu soo toosi markuu soo. Ilaahu hadday sahanuune, Ilaahu hadday sahanuune, Ilaahayow Rabbiyow awoodto ku taag. Rabbiyow taasaan kaa barya.
Midkii qalbigiisa uu fitna ku jirto Allaha soo hanuuniyo. Kii aan hanuunayno ummadda iyo deegaanka fasahaadihaasoo maaha Allaha ku taago Ilaahay idinka.
Qofkii inta loo yimaado ciidanku qorag dhig dhow dhigi waayo, qofkaas waa dilisa u qoran inaa qaataan maanta. Intaas gaarsiiya, cidda isgaarsiiya.
Kadib dilal la xiriira aanooyin qabiil oo asbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada axadka ah gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xal laga gaaray dilalkaasi. Dadaal ay si wadajir ah u sameeyeen maamulada degmooyinka Gurceel, Matabaan, Girijir, waxgarad uu horkacayo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ciidamada qalabka sida uu isugu jiro guutada 15aad iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si wadajir ah uga howlgalay deegaanadani. Dadaal kadib gogoshan oo la dhigay deegaanka Ceel Habreed ayaa lagu wada hadashiiyey beelaha walaalaha ah, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray go'aamo ay wada gaareen beelaha walaalaha ah, sida uu warbaahinta u akhriyey Nabadoon Cali Dheh.
Muddada loo qaadanayaa waa bil muddo ah oo ka bilaabanaysa subaxa salaadii. Meesha la isugu imaanayaana qurcaas Ceel Habreed waaye, Ilaahay idankiis. Reer Babaanshe intaasaa ag taalla. Nimanka la yidhaahdo reer Ciyow oo reer ayaan la dib u gala, waxaan ka rabnaa si gaara iyaga, waxaan uga rabnaa afar nin rafisadood ama nin walba 10 halaad oo boqolkii ka mid ah oo qiimo ahaan u dhiganta $20,000 oo isugu jira duug iyo maxay ahayd 10kii halaad qiimahoodii. Reer Ciyowna 20kaas kun ayaa laga rabaa. Muddaduna sidii hore si la eg wooy. Arrinkaasu galabta Ilaahay idankiis waa laysku afgartay, waana soo gebangaboobay. Wixii lagu heshiiyana waa sida soo socota. Waxaa lagu heshiiyey oo qolada amnigu markii aan amni iyo u kala qaadno iyo maslaxaddii amnigii doorkoodii buuxiyeen, waxaa go'aan lagu gaaray maalintii ahayd shalay laga bilaabo inaan wax qoriya deegaankan lagu arki karin. Qorigii lagu arkana nimanka dadka amniga ah oo labada dhinac ah ay qaadanayaan, ninkii ku dagaalamana lagu dili doono, dibna aan laysu weydiinayn. Saas waa xagga amniga. Xaggii maslaxada, meesha dad badan baa ku dhintay. Dadkii ku dhintayna hadde waxa weeye dad baa iskale xaqooda. In hadda wax laysu dhigo oo la yidhaha qoloba intaas ha laysu dhigana nabada ku imaan mayso. Waxaan door bidnay agoomihii in magtii la siiyo. Sida marka magta agoomaha loo siinayo iyo wixii dhiignoolahoo la xidhiira ayaan halkan rabnaa inaan ka sheegno. Nimanka la yidhaahdo reer Babaanshe ayaa curada, ayagaan hormarinaynaa. Waxaan ka rabnaa ninkii ku dhintay Xamar oo dhibkaanu ka kacay, laba nin oo Xamar ku dhimatay oo dhibkaanu ka kacay, nin boqolkiis oo Xamar 100 halaad oo ninkii Xamar ku dhintay ah waa ka rabnaa. Waxaan kaloo ka rabnaa 100-kaa halaad waxay la mid tahay $40,000. Waxaan kaloo ka rabnaa afar nin magtood oo Ilaahay idankiis min 10 halaad oo boqolkii ninka ka mid ah oo dadkii kuwii lasoo hormariyey ah ayaan ka rabnaa.
Waxaan qaadanaynaa haddaan nahay reer Babaanshe ugaaska iyo dowladda labada dhinac ah oo labada mataqaanaa noo timid iyo culimo owdiinka noo yimid, wax allaala waxay noo soo qaadeen oo ina saareen. Haddii aan ahay anugu suldaankii reer Babaanshe, Reer Babaanshana way qaateen, anna waan u qaaday. Wax allaala wixii aad soo qaadeen ugaaska iyo ummadda dhammaan, wax allaala waxaad soo qaadeen oo reer Babaanshe aad u soo qaadeen oo walaal daaweysa waa qaadan.
Haddaan ka soo kaco arrintii dhacdada ahayd ee foolxumeed ee qola dadka aan loo malayhayn dhexdooda ka timid oo aad u foolxumeed, guddiyaalkii qaybaha badan oo kala duwnaa iyo dowladihii deriska ahaa sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dowladda ismaamulka oon anugu ka dhashay, dhalashadeedu halkaasay jirta oon ka dhashay, wax alla waxay soo qaadeen oo nabada oo ay yidhaahdeen ha la yeelo, nabaddii waa qaadannay. Wax alla wixii dadka lagu kala qanciyana waa qaadanno, waa aqbalnay.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa u duceeyey beelaha walaalaha ah, isagoona beelahan uga digay inay soo laabtaan waxyaabahan oo kale.
War Ilaahna waxaan ka barnay midaas maqribka gala aan meeshaas isugu nimid guusheeda Ilaahay inuusan naga oomayn oo naga dayo. Ilaah guusheeda noo hagaajiya. Ilaah waxaan isu sheegna run ka dhig. Ilaahayow Rabbiyow, waxaan qabana run ka dhig. Ilaahu intii isoo gurmatay Rabbiyow, Ilaahu intii isoo gurmatay Rabbiyow, jannadii ka waraabi. Ilaahu inta wax naga aqbashana jannadii ka waraabi. Ilaahu inta meeshaas nagu haydayo, intaas gacanta nagu haydana, Ilaahu Rabbiyow jannadii ka waraabi. Ilaahayow waa ku barino, Rabbiyow waa ku barino. Galabta labadaas oo jufo oo meesha loo fadhiyo oo wada dhalatay oon dhaliyadooda ama isla socodkooda iyo waxay yihiin ninkii aan oqoon ha ogaada haddeer, intii taqaanana waa la ogyahay. Ilaahow sidii ay ahaayeen iyo sidii walaalnimo iyo sidii nabadda ahayd Ilaahu noogu soo celi, Ilaahu noogu soo celi. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahow wixii fidno ku wada oo dhibaato ku wada oo shiddo ku wada labadaas jufo inay kala tagaan, Ilaahu wixii wada Ilaahu naga qabo. Ilaahu soo toosi markuu soo. Ilaahu hadday sahanuune, Ilaahu hadday sahanuune, Ilaahayow Rabbiyow awoodto ku taag. Rabbiyow taasaan kaa baray, wixii dhib iyo shidda ku wada nabaddaas aan xirnayaan rabnaa.